Qalinkiyo buuggiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd, haddaan macalin kuu qaban qayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd?
Maxamed Diiriye Cumar waa mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada iyo macaahidda Boosaaso. Halkan waa dugsiga sare Al-Najaax. Waxa uu si bilaasha ugu dhigayay ardayda xiisadaha. Maantana waxaa loo sameeyey maamuus gaar ah, kaasi oo iska kaashadeen maamulka iyo ardayda dugsiga sare. Macalin Maxamed Diiriye oo ardayda siinayay dhaxalka oo ka mid ah tarbiyada, islamarkaana ka mid ah maadooyinka lagu qaato dugsiga sare.
Sidoo kale dhaxalku wuxuu leeyahay tiirar saddexa oo tiirarka hadday mid maqan tahay soo wax dhaxal uusan jirin. Saddexdaa bahalki waxay kala yihiin: horta marka koowaad in la helo qof la dhaxlo oo qofkii dhintay oo xoolaha laga dhexlayay. Tiirka labaad waxa weeye qof la helo dhaxle oo kii xoolaha dhexlayay in la helo. Kan saddexaadna waxa weeye wixii la dhexlayay, xoolihii uu mid ka tego dhexlay in la helo.
Macalin Maxamed Diiriye oo la hadlay ardayda ayaa ugu horreyn ku baraarujiyey akhlaaqda wanaagsan iyo toobadkeenka haddii xumaani ka dhacdo qofka.
Ittaqu llaha xayumaa kunta, ittaqi llaha xayumaa kunta, wattabici sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliqi naasa bikhuluqi alxasan. Ilaahay meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso ayuu xadiisku bilaabanayaa qaybtiisa koowaad. Qof insaana baa tahay oo waa khaldamaysaa, waxbaa kaa dhacaya. Haddii xumaanay kaa dhacdo, waxaa ka dabageynaysaa oo raacinaysaa xumaantii wanaag baa ka dabageynaysaa, sidii uu Ilaahay uu kaaga baabi'iso xumaanta ee wanaaggaas xumaanta u baabi'iso. Dadka aad la dhaqmayso oo aad la nooshaana wanaag kula dhaqan.
Macalin Maxamed Diiriye ayaa ardayda ka faa'iidaystay koorsadan uga mahad celiyey wakhtiga iyo juhdiga ay geliyeen.
Dowladan baan rabnaa warbixinteeda ka siiyo xilligay bilaabatay iyo xilligay dhammaatay. Dabcan waxaan bilownay bisha 10aad aakhirkeedii, aduu 20, 12-keeda, 15-ka meedaha waxaan dhammaynay annagoo wadna. Waxaana soo dhex galay fasaxii iyo imtixaankii iyo diiwaangelintii. Halkaa bil baanan ku baaqanay. Waxaan gabagabaynay 10-kii bishii labaad 2022, 23-ka. Dowladaas waxay ahayd cilmiga dhaxalka. Waxa ay u gaar ahayd fasalka form 3, gaar ahaan gabdhaha. Ardadii isdiiwaan gelisay wayba tiro badnaayeen oo kontomeeyo way gaaraya, laakiin Ilaahay fadligii waxaa dhammaystay 24 arday oo isugu dhex jiray fasalka form 3D iyo fasalka form 3C. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco ardayda baratay, kuwa jaaniska u waayana Ilaahay ha waafajiyo waan leenahay sanawaadka soo socda. Hal xadiis baan la wadaagayaa oo axaadiistii Nebiga ka mid ahaa, kadibna waa soo gabagabaynaya barnaamijkayga.
Maamulaha dugsiga sare Al-Najaax Boosaaso, Yaasiin Cabdiwaaxid Dahar, oo aan kula kulanna xafiiskiisa, ayaa sheegay in Macalin Maxamed Diiriye uu tusaale u yahay macalimiinta Soomaaliyeed, isagana uga mahad celiyey sida uu isu xilqaamay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Macalin Maxamed Diiriye Cumar. Xaqiiqatan shaqada nooca kan oo kale ah, ama qofku inuu si tabaruca waxa weeye oo bulshadiisa wax ugu bixiyo ama uga qayb qaato ama shaqo uga fuliyo ama uu wax u baro, waa arrin ku yar geyiga Soomaaliyeed. Waxaa la odhan karaa wuxuu tusaale nool u noqon karaa barayaasha Soomaaliyeed.
Yaasiin Dhahar, maamulaha dugsiga sare Al-Najaax, ayaa sheegay in Macalin Maxamed Diiriye aanu ka mid ahayn macalimiinta mushaahar ka qaatay iskuulka, haddana aanu ka rabin in lacag loo qoro sida ay sameeyaan macalimiinta qaarkood.
Xaqiiqatan maaha macalin, kama mid aha macalimiinta dugsiga, mana aha macalin lacag ka qaadanaya ardayda, mana aha mid mansab ama rabay inuu kaga mid noqdo macalimiinta dugsiga sare ee Najaax duruusta uu bixinayay. Waa macalin isagu isu xilqaamay, xil isa saaray, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee kala duwan mar walba u faa'iideeya mar xilliyada uu waqtiyada fursadaha uu hayo.
Maamule Yaasiin Dhahar ayaa ardayda dugsiga sare Al-Najaax kula dardaarmay inay sunnaha wanaagsan kaga daydaan Macalin Maxamed Diiriye.
Macalin Maxamedna uu maanta uu yahay tusaale uu yahay. Waxaa loo baahan yahay dhammaan ardada dugsiga sare ee Najaax, ardada saaxada fadhida ee kunka iyo dheeraadka gaaraysa, inay kaga daydaaneen macalinka sifooyinkan iyo shaqooyinkan wanaagsan uu la yimi. Waxaa loo baahan yahay ardayga waxyaabaha lagu soo ababiyo oo lasoo baro hadhow inuu isaguna uu bulshada ugu shaqeeyo, oo sidii isaga wax loo soo baray iyo tarbiyadii lasoo siiyey iyo tababarkii lasoo siiyey inay noqdaaneen kuwa uu weelayo oo ku camalfalo.
Waa dhif iyo naadir in la helo macalimiin la mida Macalin Maxamed Diiriye oo isagu isu xilqaamay inuu si bilaasha ardayda wax ugu dhigo. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Saalkiiba TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.